Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla akhyaaray, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijkana geeka mayba martaninka aha ouna khadka teleefonka kala xiriirnay ex xildhibaan Cusmaan Axmed Isgow Olankasow Cusmaan Caata, oo isu ku mid tahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla mar ahaantaasaynu is adeer an eh Farxaan Cabduqaadir Cabdi Farxaan Luungo oo dhowaan si gordore ee magaalada Baydhabo maaragtay lanka toogday. Xildhibaanka oonu qadka teleefonka kala xiriirnay soo magaalada Muqdisho kasugan yaa ugu horeyntii bal maywal ku warsadahayne. Xildhibaan, dilkii linjeysidii Farxaan ehel ahaan, qaraabo ahaan, mas-uul ahaan se siin saamay, seen aragden?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fahad amba Bashar oo musikiin kasa hortayda ama hasanta kulley warlaga wahiisa male horaan ku hadalni waliidhiyey mise dhacdada meelo ku dhiidi iyo foolxumadii ay gaabkii latiyo marka xanuunshe hornuun ku hadalnay marka meerhaaye in badan oo insaan ahoo ama Soomali ahoo mise muslimiin ahoo marka ku hadalni badan aa jari wal hadda marka geek usubo marka oo unukukunagadaano male barnaamijkaas eed iyeedan ku xungno ka Koonfur Galbeed ahaan, ka mas-uulid ahaan, ka shaksi ahaan, ka garaab ahaan, barnaamij xanuun badan oo eed unu ku xungno.
Bal intii ogaalka hay oo adala dareertii Farxaan mado oo walalaha ka eeday usii ragila socdiba jartay ee maaragtay nidaamkii maxkamad iyo maamul iyo dowlad laku fadaay oo la marsi.
Wallahi sidaad ku warqabto hornuun ku hadalnay helin sheegay hadda geeka oo walban saaranayna Farxaan i yarka kale la toogday marka may raaye barnaamijka kiiska lahakeeday caddaysidii. Horta guutaan markii unu fiirino hadda shareecada islaamka unu fiirino mase heer igaabadka Soomaaliyeed unu fiirin kan oo hadda marka markhaatada liinkahayne sida oo bareerka likadili markii laku reebo hadduunu ku hadalahayna kan kale naftigii oo dembiga galay garadiiba marka may raaye ni maxkamad laha saaro sharcigii liimaraay risaasta liimar faylahayti usuuba wali landaa marka may raaye sharcigii iyo marka may raaye cigaabtii wali limarsii faday usmudnaay weygii wadadii iyo maxkamadoogii sharcigii liimara fadi liinka marna. Laakiin habahaataho marka may raaye barnaamijka oo lakakahay bay dhow ku dhiyey marka may raaye meel kufsashadeeba barnaamij eed fool hun kunu dhon ku xungnaa marka may raaye wali dhibaatan oo gaabdaran eh guutaan Soomali ceebka oo marka may raaye gaar ahaan haddana Koonfur Galbeedii Baydhabo ceebka ahaay ini weji kastoo lagu horseedo kor lagu horseedo faylahayti, laakiin walaa markii lagu horseedo wali wax lama ulees kii fududa la gaadade ini dembi la gali i ceebdhiidii dhibaatadhiidii dadka dhan walma ku saarnayn. Laakiin haddan waliba unrugohay eebalka sugootiya tiri sheegay oo walay dhibadii iyo dhibaatadii iyo barnaamijkii dhii wali ka sugootiyay haddan waliyo ku foolxun wali lahaa kurikilar haw Farxaan Abduqaadir Abdinuur Kalar hirmeeshii oo barnaamijkaas laha ka aaday dheegni wali sugaanahi ini marka may lahaa maxkamadii laha suru doono dacwadii iyo dadkii walka cadaayow iyo markhaatiyaashii iyo qaabkas iyo barnaamijkii maxkamadii qaabkas iyo helshay iyo dadkii malaagan haay iyo dadkii dhalay waaba koriya wejisadaayba bayroo roogi un dhon roogni marka may raaye ini oo wali sugaanahi maxkamad laha saaro doono. Bal wali kuwar helneehi Facebook oo marka meel raaye lankii baawur saaran iyo clip laha duubi ilankii oo la toogday jirshay meelfiya un lahayna marka shabakan marka horshii dariishii wal toogdiley intaasa kuwar helni magaabsane bani markaas wali ku bilawnayhi meel la raw CAD oo dama baarista meelyo qofka markii laha eeday laha kabaaro fadiye heer ilaalintii oo marka meel raay haddii oo Koonfur Galbeed nagatay haddii oo military nagat marka yaha marni maxkamadoogi oo deegaanka ay rayidka ayaha marni walaagasdo markii una fiirin meel kasta la hadalni wali la hariirin maxkamadda ciidamada qalabka sida meelugasdo markii la hariiray akhbaartii walaayun habaarni marka meerahay qof kasta oo un waraysano marka meerahay taytalidii oo hadgee xukunkii iyo dacwadii gaabkas oo ka aadinayay walaa beeraatun kula socon male yeereen sheekada markii meel maraasiyo wali aragnay wargada oo lankadi kadili dadka saxiixi dadkiiya liiskiya akhriyay fiiri wali ka aragnay marka dadun kasaano reer Baydhabo aho mansaba shal duungi taytali shal duungle waleed unu liyaabnay oo unu lafajacanay gaabkase oo kulley jabhad meel qobsatay marka meel raaye urur wala sun suubiyaana suubiyan barnaamijka markii akriynay unu fiirini marka meel raaye tan dadka dhan wada ragaayeen oo gaabkaas hay walaa beeraato shara mise maxkamadda mise cadeeme mise laamari majarna gaab oo hadda geedka eedlin ku xumaado oo qaabdare ya ka dhimidi unugaas. Insha Allahu biidni Illahi alkariim wali lana xagshiina hela doono ho adduunyadan kalena aakhiri kala doono, laakiin adduunyadan i xagshiila kaloona ka dadaalana Ilaahay obar.
Waa tahay. Marka mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed jarte xiriirihiisin lasoo bideen oo walaagun qaab dorada ka dhiyeen, bal inti kula hadalaan?
Wallahi dadka warqada ka saxiixinaay qofkumada hadda magaasheeniisa goona shiliistay maha inaanan xusanan fadaana yalla hariiri leewa barnaamijkaasa jarah. Marka meel raaye maadaama taytalkaas wadata taytalkaas taytal hadda geekisaas laka fuli koron hayna barnaamijkun intay ku kooy intay ku jara ulajeedadiis may cadeyma haytanoo dhabkun rideeno kasubida markeena su'aalay waliinka jawaabayhi xildhibaan isgordaan marka meel raaye runta ku hadal faylaha dadka oo meel ka saxiixinaay lan welba marka meel raaye wal hana amri lankaas dilshay guddi abni hanga fadheeda hal saxiixay dadkaas hal dilooyna eri dilni lamba masab yay taytal jiya ilaalsadaanimo wal sharci oo liin mari oo gaabkaas ma jiraan marka meel raaye, laakiin wali yareehi marka barnaamijkaas wal cadayma un hayno malewa yeri.
Kasi.
Taas markii dhiidi dacwadii iyo walaagii marka meelin wadaawii gaabkaas ii mahay kulley madaxweynihii dalkan waa markaas maqanaayay Dhuusmareeb meeli shirkiya ka maqanaayay markiisu kooy marka wali sugaanayay inay xildhibaanadii deegaankaas adigeek oo nabedelay xildhibaanahay inta hadda nog lama xildhibaana roogto oo kuriikaas ingihla oo mas'uuliyaddiisa hayti federaal haddii la rooms dacway walin gudbii fadin xildhibaano kale oo qaran oo lama roogan maadaama qof siyaasi ah oo marka meer haddana title aan lahayn nahay, inkastoo marwal mas'uuliyadda saaranta Koonfur Galbeed iyo Soomaali guutaan qof siyaasi aan ahaa wali ixtiraameyan oo walbadan fiiriya meel badan ku fiiriyaw dadka oo hadda title ka hayo tolkii mathala marka meel raaya xildhibaanada ama federaal roogana mise wali la raaya maamul goboleed roogana ixtiraamay. Kulley barnaamijkii markii dheeradi yoogana jawaabii walba nugu hayn naftiyo wali oo qalbiyo sheeniisi saraangi qaabkiin ku gaabiyan hadda kulley masheego koro kulley malaagiya la hariirehe ama malaka dhibaatadu adiiba malaaka ay tay uga warni malaagi markii isu hadali idaacadda BBC ku hadali kulley hariiri kale oo usu hay moshi BBC di dhugunsidii malaagii walaa isku hadali dhugunsidii sidii haytiyan ku hadali waajibkiisu lahay gududi oo tolkan agmidi. Markii dambe malaagii madaxweynihii hoo bukooyi maalin jamaacad marka meel raaye intii adnin Baydhowna ku tabi ee hornay sheegay ya malaagadii intii sunweeri gadan suubiya wali suubiyehi malaagii oo 40 malaag ku dhawaad fadhiyey yo shuurin hayn oo intaas dadalis da fadhiyo wali ray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen malaag adoo Koonfur Galbeed malaagadii ay ka tirsantaa inta roogto marka gaabkase wal Koonfur Galbeed lidii ku mas gaabkase oo masdalan oo lidilay wal hadlaay gaabkase iniyad idaacado ku hadal mahayna idaacad mayn ku hadalay BBC ku hadalay malaagi ma gaabsana surumeehi wali reey inta don ku warayna madaxweyne hadda baa ka laha hoobantun dada dhatiyo bada ay kala xusti intaaro ana malaag ahaa aan hogaamiyaw onogaas dilkiishay cadeymadii dembigii galay mase magalna dildhiyay kulley lankii nooli mahanagada, laakiin sababtii lankaaska dhimidii cadeymadii iyo dembigii unugii wal magaranaa dowlad cadaalad ma ayli dilnay markan oo muuqalsheed aragti waa intaar oo aan hogaamiyo hambaykiin ku fadhiida indhii marka meel raaye unugii cadeymadiis ad cadayto markii lakin ku fadhiya Koonfur Galbeedna ad koosaraya malaha ogaaw. Markaasaa meeray madaxweynaha intaanu ku warqabno koley dad badan meeli ka sugnaay lagama hadli karo anaa amray anaa dilay wixii isaga la mid ah oo lasoo eedeeyo fal noocaas lagu soo eedeyn cidaan ugu heybisanayo malaha waa dila uu yidhi. Marka hadalkaas soo isku hadali si aan haddan liishaay malaagi shirkaa ku bahi ti maamul hariiridiisii qaabka sayti intaasoo horta meelan ku bahay tan kalniyow may xusid mudan dad badan oo hadda qaraabo eh mase ehel eh mase reer Koonfur Galbeed eh mase Soomaali eh mase ku baxsanaadeen oo walbadan hadda barnaamijku cadaalad weydiyahay jar wali aaminsana haddii maamulkii geeka Koonfur Galbeed lankiin ka sarreeyay oo madaxweynaha ahaay oo sharci laxag dooraday xildhibaanadii heligaas dooraday kuma tahay oo bayruuroogi haddii isugu yar ani amray lagama hadli karo useri maxkamadda xukunta injarna xeer ilaalintii oo barnaamijyadaas markii uun laha hariirnay wargada dacwo oo marka oo cadeymaha in gudbayn erni wargado yagoreen intaadun korgabnay hataa iriidi shalay madaraadiya makii hayti mooshii lan oo xeer ilaaliyaha oo militarigii wali haya mooshii barnaamijkii wargadiisu agor ila ragay labaatiya farsa Baydhabo ku table riyana nin sheegay eelboorka shalay soo ku bahay marka meerahay Muqdisho ni soo hambahiyana nin sheegay. Haddii maamulkii Koonfur Galbeed oo dhacdada ku dhiidi falkii ku dhii Xafiiska inka saray usari ana amray oo ida hadda hore ku jarto mislin dacwooda fadiin, haddana geedka masaajidka ilaah kuweertiya oo hadda dhin dacwooda fadiin xafiiska Soomaaliya inka sareeya. Hadda marka madaxweynaha hadda roog mudane Abdullaahi Maxamed Abdullaahi Farmaajo usun intuun ognaa masuun aaminsan markii xaqiiqada liinku wareegana wafada cadaalad oo Koonfur Galbeed dhibaato ku dhiidi liinku dacwooda koroniya iyo mataawiya wali yarfadeer dadka oo hadda dacwooda mas cadaalad ku raadiya oo Koonfur Galbeed dhibaato ku dhiidi xafiiska hadda Soomaaliya inka sareey ma aaminsani ini oo cadaalad ku sheena doono. Tusaale wali koo kafilana mas hadda oo barnaamijkaas aan qaadaday guriga leta markii ada dhisata qiibo shishal duwan musqulaha kuwadadaas jikilu kusuubiye, qolol jiifa iyo fadhiilu kusuubiye, may kale laga maarmaan la suubiyey ama se joowan haadoy ama fuustum hoo ku gohon haatoy ama godyaroo la godi haadoy meel gashanka lakugubaayo oo wali marka calal ahoo mas herey mise marka meeraa linka baahnayne in ila tuuru la fadaa mise la gubu la fadaw meelinka taragalay gashanka la giridaw. Horta madaxweynaha hadda Soomaaliya inka sarreeya Koonfur Galbeed wali ingataa intiun aragni usoo madaxweynan hayne hadda kor buug usu kori marka meeray dad minority ka tilmaami dhacdadii ka dhiidi cadaaladii marka meeli marti ogne wasiirkii hore oo howlaha guud ee xildhibaan Siraaje Abaas Siraaji lankila raay, Mukhtaar oo lankila raay, musharaxa Koonfur Galbeed haay oo ilaahay hadda maxkamad laan isku hiri noo lanko isku haysadoo loogi markii la ku gudubu dadkii la ka suugay ka dhimadii Baydhabo xildhibaankii jari cadaaladii oo meeli marti iyo walaa oo hadda wadooyinka oo andhahay Koonfur Galbeed iyo Muqdisho iyo Baydhabo andhahay walaa ka dhiyahay oo dhibaato la ragahay oo wal shay din sheegna linku dacwoona idaacadi iyo siyaasiyiin iyo dad unku hadal ling aragaana marka meerahay cadaaladii oo meeli marti noo fiiriyaan may aaminsanaha marka meerahay watilkala ayaamu nudaawulaha bayna annaasi oo ah qofka baniaadanka marka meel lang oo waara uma jara kursigna malka waaraha maan dhiida leeyay ama Koonfur Galbeed haadoy ama federaal haadoy amankii wal isbedel kooyen oo marka meerahay dad Koonfur Galbeed wadanka Soomaaliya inii kumada taa cadaaladan baahanta og usukooye ana wali qabaahe dadka oo hadda barnaamijku iyo dandanaya mise dawrowa cadaalad ni lahlo fada horta inii maankii kahayna fada inii hadda xafiiska Soomaaliya inka sare Koonfur Galbeed cadaalad liinku weydiyaana.
Waa tahay. Marka sadoon ogaalkuun ogno xildhibaanada hadda oonay beelasay metelahaye oo Koonfur Galbeed roogaan isinsiin bedelen sida aan warkaana kahaay hatamay la in sheegay intii igaarkii markii la dili hataa reerkii jey oo familkii aawjey iyoonay dadki limitahayo inin kaasiyadeyneyo inin seene ilaa hadiyo mooradaytiyayo kajaraan cadaaladana sidaada tilmaantay waaye cadaalad hadda maha muuqato. Marka Lafta Garangna maadaama uu sii baqiraday lankaasay ani dilay walaa islimid eena way dilay lan hadal kormaleus eri Farxaan Digili Mirifle madilaha ku gudub reer Koonfur Galbeed madilaha ku gudub beele Yantaara maaragtay ku dhaladi Yantaar markun hadalkaasay Lafta Garang ere ka qanacsantaa ka sabareena maaragtay way ku sabaray mise maaragtay guddigii oonay dilkun oo jeysidii hooba waqtiga isbedel halhalalan la xisaabtama doon.
Ila mahadsantanaya. Horta sidaad ogto guddiga wargada saxiixi yooba magayaal gorodeen saxiixsadeen wargadiina hay tahay marka walhaye marka mayr hay yaal yoon ogiin walay soo biyaan wali waxa marka qaabkiin gudbi doona kulley cadaaladda lankii hadda dhamadoona marka mayr hay hora ku jarta lankii noolna marka mayr hay cadaaladda markii la hela malin isku doono hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadda marka markuu hadal koriya ni amre intaar kaga nacsanaa ilin kaga nacsanayn marka etado su'aalan baahan kale ni jirto mataawiyaw sababto waliba waa qof bani aadanka oo nool muslunga la dhali afridyey la kubilaaw unug markii 5 bilood roob shanka saacaan boore iyo 50 bishorobe banaankas rida ilaa 20 san wallah ku baro heer isu reer waalid isku deeru marka wali lahlamari waalidkii koriytaas judkiya ku biyay oo oryaanga hoos kordhii karga wali hadda geek oo isu geek kudan lahay maadaama amarka Ilaahay isu marba meelun ku baahnaayna wal gordo koro dad hadda dhidheelii soo yafta ilme dad malku ku sabaro koro baasi dhunti mee neef gaala hoo masiringa hoo la gaadi mee qof nool oo muslunga baniaadanga laha koriy magala haddana 20 jarew. Marka hadalkaas kaga nacsantahay intaar wal su'aalan baahano hadda su'aalingnaga ni eta mataawiyaw. Tan kale reerkii walaa sheega soo marka meeraha ini insaan ii gaabkaas litaan hada kuley mara ru walwiina haddaan kula socdo barnaamijkaas male laakiin guutaan intaar wali koogaa ni unugaas dilshay ku xunta dacwni kuwaata ishtakani kuwaata kuley hadda cadaalad hoblo waa daliin toose datal dilooy dagaal halgalooy mafaraana wal hamoodi mara walaa oo kale hoob dhiyaan marka ayaa dagaal liingala jaray dad liindili jaray waqtisha ma roogo walilana dadka qaraabade Horey lanka unuga dhali ilanka yabo jisadka hay mise unugaas aadi yaw kulahay lagu bilaaw ilaa meelinka dumboyta reer Koonfur Galbeed. Horta wal hadda geeka dhabaata unugaas dartiis unu suubi doono mase hadda laguna beegsado doono oo qaab dagaalama jarta, laakiin ilaa aakhirihi marka meel raay adduunyada lisi roogo intii dadkaas walku dumbuweyn ama hataa firsho walku roogo firkaanon walku roogan dacwadaas ama cadaalada adduunyada korsheer roogo cadaaladaas weydiyaan mukweri doonna.
Waa tahay xildhibaan, ugu dambeyntii mas'uul reer Koonfur Galbeed oo maaragtay deegaanka ha ku jeedo eta cadaalad inti meeli inku jarna adiiba sheegahayta. Tan kaleed ee culmaa udiinkii magaalada Baydhabo, walgorodkii, aqoon-yahaniintii, dadkii oo xaquuqul insaanka ana guraayeen, dhammaan maaragtay bulshada qeybo jay shalgadisan wadanka banaanjay roogan mise gudaajay roogan, ariikun o gordorada dili lesluwada aragahay oo haddana unku hadalahayna yo naftirjo maynka baaqa lahayti oon sheega lahayti adooha koobas.
Leo walinka baagay horta markan koreyto cadaalad Ilaahayna waafaji cadaaladana lisheena lana. Marka lamaad wali lahaa ulama udiinka, ulama udiin naftigii badan yaha geykor ulama udiin hobleero walkasa jari. Hadda wali aragaayahi clip oo la haduubay waragaayahi madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dadkii ulama udiinka ahay oo Baydhowi inweeri oo barnaamijkun onagun iga DDC dadkii la dili lukula hadlaayo oo ku hadlaayan cadaalada suubidi walfayle suubidi. Marka kaganacsagna waan ka faraxsagna raayan may dhigi jiray ulamaad hoblin sheegtal humay misil halaayas hoosaasuna rafadnay giiluna kuweydii fadnay goobjoog ahayna deegaanka ka sugnaayeen barnaamijyadun ilaadoo dhon iyo marka hadda horumar ala dereehi adduunyadaas gabta lagu fiirsadahay dhibaatada dhiidi maxkamad laan sharci laan wali dhii culamaado wali hadda kahaboon ay tahay mise ka eedan ay tahay. Marka meer raaya ini horta barnaamijkaas sharciga wali ku qabo ii sheegto madaxweynaha hortiisa sheegto xagiya sheegto faylahayti. Marka muwada hadalnakii aamusay markaas meelo roogi abni sheeg qobsadoy mise marka meer hay meel kale oo galan kale oo qobsadoy si kale qobsadoy dadkii aamus wali gaban kale mooji. Laakiin inkastoo arabti yaraaso alaamatu meer hay asakuutu alaamatu rillah leerahay lan kale warbagin kale kuna in lahayn, laakiin qof kumada hadda marka meer hay magaashi aan xusu karo Sheekh Abdulqaadir Abeyna leeraw oo leh ka faraxsagna walaa ku dhii inta cadaalada marsiidi le aragaay fiiriyaay lankaas wadaadka isgorona langana gorodu dhibaato badan ma koogayna, laakiin xaqiiqada meelo ku jarto muwaafaqna yalaha wali lahaa. Marka meerahay culummada wali xaggeenu ku hadaleen wali diinta diiday soo sheegan wali diinta ogolaan marka meerahay dad faren lanka dembiga gala koro dhisaasa mutaysado koro langa dili koro farxumeetrishaak caddaado korta, laakiin wali lana cadaymo mahayna, cadaymo mahayna. Walaahi unugii marka meerahay lanka oo ani lanku asdajarni lan oo unugtoos kala tirsanayn oo isdagaalan oo hoog badiyay marka la tumay inis rifangahay kiiskun hoblaha kayaday lankuna ka dari lankale oo lan kufsidi mise unug kufsidi ani aragaay mise lankun iwaali mahayna ani markaati kuwa mahayn lan baawar dadki wadiyani sheegli lahay war makuhayn wal hadda geeg lankaas dilsheelin uskuday oo cadeyme eh maxkamadda markii la ku tabo marka meer horta una ka ganacsanaa kan waa bolba garaday ani heblo hayni bare garidi bakanko oo unugii garaday un aragayn lahayn baawar kurshi hadan jees jees kale bidila dubi amaamad hay ugaad lili oo unugii dowlad intiin jarna cadaaladna jarna siin cadday reed aakhir inii sijeedna leeyla dili culumaadi ani erto marka meel raaye barnaamij cadaalada suubidi wal fayle suubidi hataa hoo obsi jarto mise abni xumi wal saasal dareemo dhil lagu gaabsado faylahayti hoob wali sheegno ni xag la sheego faylahayti culumadaas yaa naftiga ja wali lanaaha hoob oo barnaamijkaas barnaamij sharci ahaayey wali anka baaqay misku codsaday inisa live xag oo hankanagadaan warbaahinta iyo caddeeyan wali xakahayti barnaamijkaas oo dowladda Koonfur Galbeedna cadaalad ka waafaqti walna ka suubidi ini ununa nin daliiliyaan hoyo culum ah kitaaba akhrisaday axaadiistii aayado Qur'aanka nin bandhikaano marka gaabka oo lan laha aaday markhaatan lahayn maxkamad liin saari oo diljiye xakeeyi culumada naftiya nin caddaay tuya ku codsadaan shasiyan aan hal qof odiyay dheegahiya fiirsidi hal hal qof aan lahayn saaray mooshi. Marka halkaas qofna waa magaca maga dhoway marka meerahay kulley gurada ridiga jaftiisun kuna tooyo inkastoo hadda isu dacwo gooni hadda geek ana dhingabna, laakiin culum waaye laakiin shareecada Islaamka mase marka meerahay geek xag iyo baadalka shal saarul fadaw iyo kuu koyi eedanka sanan kheer badan koobo wali faday ini barnaamijkaas unun niigan iyo ni cadaayo marka nin cadaayo qaabka oo xagga kahayti Koonfur Galbeed iyo madaxweyne shii maamul shii xag waafaqtay dadka dili unun marka meerahay isu noogan iyo barnaamijkaas diiniyan isu niigan iyo horta ku fadaana hoobus amni shay walan bagadaay qaabka see marka meerahay dadka reer Baydhabo hoyintaara hoos kasoo badanaa meel roogo Sababtaas wali kalafeena makasa koro marka meel raay ulamada naftiya taasa laatan kala dadmaynka baagaas yarti oo cadaalad raadiyahay. Cadaalad sidii wali ku raadiyay qof dhab goboda meelin koosayto ada hubalawto ilaa meelinka damboyto heer madaxweyne federaal mise maamul goboleed mise maxkamad sare mise marka meel raay maxkamadoogii oo la gorodi mise culimada naftaga iyo meelay cadaaladdu kuweydii jaray. Soomaaliya roogna meel kale hadda oo un cadaalad un kuweydiyan un bahaan kale hadda un ogna male. Laakiin haddii madaxweynihii Koonfur Galbeed oo anka dambooyi meelim goorta aragaana walaha baaran marka meel raay sii ka dhii i aniha singada i sawalan dhiyan i khaldambi hataa naftiga megelmuu waru. Laakiin haddii marbuus eri marka meel raay barnaamijka saarna amray qof lagu heebaysin maayo ana amray anaa dilay haddii isugu yari maxkamadna shughul makliini maamalhana marsiini leto. Xafiiska Soomaaliya ka sarreeyan Koonfur Galbeed arrimoojii markii la fiiriyo cadaalad iyo gaabkas iyo dheeftii gaabka liin la dhagamo iyo minoritinimadii oo madaxweyne oo usugnagan iska tilmaami weli raaji walhayan muuqato wali rifadeehi dadka oo adduunyada qaraabada reer Koonfur Galbeed ehelada dadka warbaahinta eed oo dhibaatadii walaa unku sheega unku hadalaw cadaalad wali kahirintaaha ini marka may rahay dad Koonfur Galbeed ini wadanka Soomaaliya ka tirsan tu og madaxweyne ee Soomaaliya waalatu waaye. Markaas ku dib wal weydii koro dadkii dhibaatadaas jeysaday barnaamijkaas saxiix ilankii amri dhatiyoon marka kulley masab lema lahaay taytale ma lahayo qofka mara personal nagade shidays nagade qofkii meelu ku hormaro aakhiradiis usi Ilaahay dhatiyoon maka jaran maalin wali la deeray marka may rahay Ilaahu lanku wali in dili in warsoy hataa lanki iskiin warsadaan useraw lanko doonka Ilaahay lanku wali isay in dili in warsoy rahay Ilaahay ninka su'aalo wali kijibaao lankaas suug lankii dhamada lankii nool usulintiinu sidoolna isdaba roogna marka meel rahay cadaalada la weydiiyaan hoob Ilaahay. Laakiin wali lahaa cadaalad hadda oo meel hadda cadaalada jartaha barnaamijka hadalhaytiis dareertoy maanka halkaayoy qoraaladiisii marka kelmadiisii walhal isku warsadoy. Laakiin cadaalad aan may kirinta hoob Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed xafiiska ka sarreeya Soomaaliya cadaalad miin haaye. Laakiin hadda oo Koonfur Galbeed madaxan hayn walaay baan suu bii bare lanka dacwada ka dareerto buay. Marka hagaasiye marka magorodo koro dadku walbadan fiiriyana fahmeen ay isboobnay isdegdegnay olaada iyo dhibaato kale ay abuurnay wali lahaa marka meel raay cadaalad mara kuweese sugaana hoob oo Ilaahay marshii xafiiska dan lankii hadda roogiso nasiib weeldhado kanaga haddana maan dheedley lee sugaan leyma cadaalad makuweydiyawan.
Waa tahay, eedi eedan maasnyig kaasay may bahaayay ex xildhibaan Cusmaan Axmed Isgow oo lankasow Cusmaan Aat oo isku mid tahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed, isla mar ahaantaasaynu is adeeranka eedan igaarkii marxuumkii sida sharci darada hayti magaalada Baydhabo laka dilaay Farxaan Cabduqaadir Cabdi Farxaan Luunga. Eedi eedan mahadsanto, xildhibaan.
Adiga mudan, Faad.